Masalo ayaan kusoo koobaya warka haddii ala idhaha. Anoo isku dayayaa inaan ka raaco sida dhaqanku yahay, sida milguhu yahay, siday gobonimadu tahay. Mid waa mide, waxaan leeyahay beelaha Harti baan leeyahay ama Daarood. Nimayo, waan ogeyn halgan baa ku jirteen, dagaal dhaqaale iyo siyaasad iyo xabad isugu jira ayaa ku jirteen, jabhadayn iyo waxa weeyaanay guluf ayaa ku jirteen. Waxaasoo dhan waanu ognahay. Dadku markay xaaladaasoo kala galaanna waxoogaa dhaqanku kama tage, wuu ka yara ruxmaa. Waxaa ka mid a dhaqanka ka maydhaama dadka markay saasoo kale tahay, nin weyn oo garya gafuur leh oo dunidu markay caadiga ahayd dee beenta ka xishoon jira ayaa beenta, ma garanaysaa, quud ka dhiganaya. Inan tusaale ahaan hablaha inagoon dee waxba ka sheegayn, haddana isbeddel baa iyaga laftooda ku imanaya qaabka hadalka iyo qaabka, ma garanaysaa, wixii lamid a. Dadkana dhaqankooda guud ahaaneed ayaa waxa weeyaan si kala noqonaya. Horta arrintaas anigu caadi baan u arkaa, dadkuna way arkaan baan u malaynayaa. Taasi waxa weeye waa arrin guud. Midda kale aan u imanaya waxay tahay, nimanyow, horta faan iyo hanjabaad iyo booto waxaa la yidhi goroyo la hobsayo haad bay noqoto, waxba ma taraan show. Faanka, hanjabaadda, bootadu, bakbakdu waad ku nafisi kartaa. Markaa qofka kaa soo horjeeda waxa weeyaan niyadda waad kaga xumayn kartaa. Laakiin hadhow markaad seexatid aad soo kacdid.
Iska daa, dulmigii gobolka ku jiray buu isku qirayaa, dulmigii gobolka ku jiray buu qiranayaa.
Maya, seef banaanka buur ka gal,
Waa kaas.
Maya, buur ka gal seef banaanka. Maya, abwaanka waxaan xasuusinaya abwaan Xasan Maxamed ku soo abwaan.
Waay. Horta taasi waa taa. Waxaan haddaba doonaya qodobka raba inaan u gudbaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi aan danqaabo badnaado waxna yaana idaarin. Taasi waa duqniime ma dushii ama kaarkiiyo deer biraa ku jirta. Managaase darmaanliya kan dawaarka rogaya nin dilaaya lahayn. Halkan waxaan ka maqlayaa Harti baan ahay oo Dhulbahantaan ahay oo waxa weeyaan Daarood baana innaga anagu hanjabaadda iyo faanka waana lagaga fiican yahay, laakiin hub wanaagsan heensiya dagaal dirir la haabeeyo Habar Yoonis baan uga dhashiyo hurinta waaweyn. Madashanoo kale markay joogto, nin anugu ninkii aa maanta baran lahaydeen Daaroodu dee miihi, warkaygu in badan buu iga horeeya. Hadda saa u fahmataa lafteeda. Kolley ninka timaa cad iyo garhcaddu wuu fahmayaa oo doodayda wuu garanayaa. Inamada yaryare la kowsaday, qalas baa too raamaad leedaho, waad qaraxda, baddaad quustaa. Waxaan u malaynayaa labadii maalmood ee halkan laysku yaro salaamay durbaba inay xisaabuhu kala duwan yihiin dareentay ayaan u malaynayaa. Welina waxna aragtay waxna hadhe. Waa marka waxa weeyaan afka aynu ku wada hadallo geel jira, xaqiiqdu waa taa. Aynu soo noqono magaalada Ceerigaabo la yidhaaho. War degmada Ceerigaabo la yidhaaho, magaaladaas war cad baanu idiin sheegaynaa. Geela hasha u dambaysa inta la dhangadeeya la yidhaha isu gee, isu wada gee, ma garata, isu gudbi oo kale. War baanu idiin sheegaynaa koobana, walaalayaal, isu wada geeyo, isu gudbiye, oo ciddii ma garanaysaa kasta ay khusayso hadda hala gaadhsiiyo. Anigu waxaan nin Ismaaciil Carra ah, ninkaa dhamacna waa nin Ismaaciil Carra ah. Markaanu nahay Ismaaciil Carre, haddana waxa weeyaan Muuse Ismaaciil iyo annagu, Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil baanu isku nahay. Carre Siciid Garxajis baanu nahay. Isaaq baanu halkaa ka gelaynaa, waa lasii kaxaynayaa, afar oday baa kor loo sii wadayaa, Dir baanu gelaynaa. Hadda u fiirso nimanka caynkaasa markaanu nahay magaalada Ceerigaabo, haddaanu idiin sii sheegaynaa horta waa degmo ay leeyihiin nimanka aan walaala nahay Muuse Ismaaciil. Dad way la degaano, been maaha, laakiin waxaa la wada deganaanayaa inta guriga ninka leh shuruucdiisa loo hoggaansan yahay. Shuruucda ninka guriga leh maalinta loo hoggaansanaan waayo, dibadda laga noqonaya guriga. Waa sidaanay maanta tahay, waa siday maanta tahay. Nin baa wuxuu yidhi, anigu hadal rubad runan ka sheegayaa. Nin baa halkan wuxuu ka lahaa, anigu been qofka hadalkiisu horraantiisu markay been tahay inta dambe ma dhegeysto, waayo dee biyahan hortooda arkaa, gadaashood waa huubo. Wuxuu yidhi magaalada buurtay ka degaan buu yidhi. Anigu odayga Daahir waa u garaabayaa oo malaba oday 100 jiraho dee anigu garan maayo warkanuu sheegay meeshuu ka keenay, laakiin inankaas seef ay u qornay ee isna yidhi yuflan idiin aqaanaa. Waxaan doodaas markay sidaa tahay, dumarka iyo hablaha yaryar iyo carruurtana aad ku khaldaysaan, dee in adeer dhibtaydan haysataa waxa weye waxa suuqa gashateen iyo wixii waaqicii dalka ka jiray markay isu kiin qaban waayeen, waatan hadda laydin quraan saarayo. War magaaladaas afarta koone nin walowba hadda maqal, afarta koone ee looga baxo, afarta garyahan nin Muuse Ismaaciila baa ka fadhiya. Waxa weeye halkaa haddaad uga baxdid, kun jeer baan anigu hore u sheegay, halkaas waa Dabab Lehe iyo Dhoob, xaggaas waa Dhuurmadare, Ceel Qoray. Mid baan maqlay Dhulbahanto Ceel Qoray, waxaan deganay Dhuurmadare, fariid fariida libaaxsana Dhuurmadare iyo waxa weeyaan meesha la yidhaaho Ceel Qoray oo Masagan xagga magaalada ka xigta, Dhuurmadare oo Masagan isla korka kaga yaal. Haddana marka lasii socdo waxa weeyaan waa Goof ilaa inta laga gaadhay ilaa Sool Gorayo, dhulkaasoo dhan niman Xaamud Tuurwaayo u xidhan yahay. Bari haddii loo kacana dooxada Jiidali ka soo rogan ilaa Dabab Lehe, ilaa waxa weeyaanay dee dhulka halkaa Biyo Guduud sokadeeda Cabdixaamid iyo da urur sugayna isku daba taxan waa ogtiin. Shalayto u dambeysay firxadkii firxaday in Jiidali waxa weeyaan galbeedkeeda dee ay ku qabqabteen reer baadihii urur suga, waa ogtihiin. Dadku haddaba hadday laydhka soo baktiistaan oo is yidhaahaan waanu iswaalaynaa, walaalayaalow, wallaahi run baanu idiin sheegaynaa, bilaahi oo tallaahi, annagu saanu iska aaminsannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil Soomaaliyeed oo waqooyi degan oo xabad noogu aadi karaa inaan idinku jirin baan ku waan idiin dhaaranayaa. Ma maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan ahay nin Habar Yoonisa, qabiil Soomaaliyeed oo waqooyi degan oo xabad igu aadi karaa ma jiro. Hadalkaasina madal baan ka Iikaadi.
Allahu akbar. Ku soco abwaan.
200 qof baa dhegaysanaya. Ninkii Muuse Ismaaciil Soolmu odhan diig baan ka ahay bari haddaan nabad u diidaane waa duni Ilaahay watay doorkana balaaneen ninkii iga dulboodsiin karow tan iyo xeesha Soomaali maanta nagu canaanan mayso. Nimankaas waxa weeyaanay umaydu dul qaadan Nagu canaanan mayso, gobonnimo kulamaydaan dhaqmin, waanu kula dhaqanay gobonnimo. Waxa u markhaatiya nin Muuse Ismaaciila ayaa waxa weeyaan sheekadu fitnadu askari bay ka bilaabatay. Nin askari baa la dilay, soo mahin? Askarigaa askar kalaa dishay, inan walba may inan buu ahaa, inan isduubay oo is sawiray, askar baa dishay. Aayaro dhalatay baa la yimi oo shan nin oo waxa weeyaan qaar geeltira ay ahayd, qaar waxa weeyaanay odayaal qabarmaafisho oo dagaalkaa ka warwalo islaha dhaawacaya waxaa soo qaado. Ninkii dhaawac ahaa intay isaga dhigeen ay telefoonkiisa ku hagayeen oo Maxamuud Xaamado baa lagu laayay Sool Goroye iyo Goof agteeda. Shantaaba waxaa la yidhi wareedhe, bal aynu si uuno subaxdii ku xigtay waa toogeydeen, dadkii magaalada way yaro gadoodeen. Niman Maxamuud Xaamida baa nin buu toogtay baan u malaynaya, oday meherad furanaya. Iyadoo sidaa la kala yahay oo dadka iyaga aanu anagu cadaadis ku hayno oo waxa weeyaan aanu leenahay war fitnadu waxa weeyaan af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Waa tii haddana Dhulbahanta intay soo shaqo shaqeeyeen, inaanaan idinka warhayn baa moodaysaane, inankii Warsangeli oo ninkii Muuse Ismaaciil ee Cabdalle Xaamud uu dilay, waa taa intii aa baxsadsiiseen aa geyseen Laascaanood. Taa lafteeda waxa weeyaan dadkii intii la xakameyn karaya waa la xakamey. Ninka Cagadhuudhuun la yidhaahaa oo ninka ay isxigeen, waa tii waxa weeyaan howlgalka yar isagoo isle nin Warsangeli oo farmasi fadhiya dil, waa tii meeshii laysku jiiday, waa tii la israsaaseeyey, waa idinkii suuqa gashay waana lasoo weeraro, tamaandana laga qaado, xabuub baanu weyno, waxa weeyaan kamsar baanu la'nahay. Adeer, haddaba runtaanu idiin sheegaynaa, gobonnimo intay ma garanaysaa lagu wada joogi karaayey, intii la dul qaadan karaayey, intii la gogol dhigi karaayey, intii waxa weeyaan qofka waxa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, si kasta laydinla saayirayay, laydinla saayir. Hadda haddaba maxaa yaala? U yeedha Idigfacle, u yeedha Warsangeli, u yeedha Daanweyne, u yeedha waa tan ku
Soo
Soo soo kufi, xaaji, soo.
horinaya Inta kusoo horinaya waa intan, dhegeysta. Nin kasta oo Daarood ahoo ay isleedahin maanta waxbuu idinku taraya, u yeedha. Waxaa inoo sharada oo badana.
Shabeli shishe ku darabwa.
Ha soo war anigu waxaan daarood hal naaskeed gaadha
Habar Yoonis jilicsanaa, bal muurka gala gala ku soco.
Inaad erikaadi wax hal naaskeed gaadha Daaroodow Ceergaabo keena. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa ciidan qaran baan isku hadlaynayn, walaa Habar Jeclaanaan u baahnayn. Way mahadsan yihiin tolkaya hadday nala joogaan, laakiin annagu waanu imanaynaa meesha. Bal waxa weeyaanay Ilaahay siduu ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Marka imanka laysmuto af kale yaan loo iman, annaga calacalo waa naga xaaraan.
Waa maadsanta, shaashada ii garaac.
Ballanteennu waa kaa, ballanteennu waa kaa.
Suldaankaa siinayaa.
UK, anigu wax yar baan haystaa, shaqan ku jiraaye ninkaasaan.
Suldaanada kugu xijamay, hal mar baan hor gashanaya. Horta waxaan rabaa Garxajiska galbeedka oo hal talaan idin siinaya. Anuu gabar dimuqraadiyada cararee soo noqo. Horta waxaa loo baahan yahay reerka Muuse Ismaaciil oo dagaalamaya inaad horta waaraad u keento. Kow, hal waaraad ay ku guuraan ma haystaan. Labo, inaad booyado u keento shidaala. Taasna waa iga dardaaran, waa dardaaran bil Soomaalinimadana kugu dardaaranaya.
Ma inaad waa
Haa, maya, waxyaaba waxaan rabaa dee qolada Garxajiska galbeed sug seef.
UK abwaanka soo celi, dee abwaanka soo celi.
Daqiiqaan dhex gashanaya, maxaa khaldan? Anigu dee
Ku soco UK, ku soco.
Daqiiqadaadu dhexdhexaad ha noqoto.
Haa, bal sug inaadeer seefo, inaadeer waa hadashay fudayd badan ilaa sug balna. Anigu dhexdhexaad baan ahay, ruyuuman biin baan ahay, bini'aadamnimadaan u doodaa, xuquuqdaan ka hadlaya. Horta Garxajiska bari waxaan ka codsanayaa laba candhamaydle ama hal candhamaydle inay reerka tolkooda ku caawiyaan oo dhaawaca iyo meydka u qaadaan. Talabaad waxaan rabaa inay ku caawiyaan booyado iyo wax kale oo ay jidka ku maraan. Laakiin haddii afka dee laga booteeyo macno ma samaynayso. Nimanka halkaa degan waa niman dhaqaale ahaan iyo financial ahaan iskagama celin karaan nimanka la dagaalamaya. Intaas waa iga dardaaran. Marka siidaa, suldaan.
UK hadda laba laba.
UK ma ka baxday? UK ma khad bay gashay?
Ah, suldaanka iskale. Maya, beela waa ku xigtaa, suldaanka iskale.
Waa idin salaamaya, shaqan ku jira, anigu mama badinaye, shaqan ku jira. Oo maxaad ninkaa u degay? Maadaa dejiyey mise isagaa degay?
Maya, isagaa cararay dee, waa iska Garxajiska bariga oo iska baqbaqlayaan, markay baqbaqlayaan way cararaan.
Laa xawla laa quwata illa billah. Dee dhaartiisaan la yaabay. Horta waa idin salaamaya adiga iyo dadka sharafta leh ee meesha saaran. Walle waxaad intaad nooshahay
Nimanka galbeedku miyaadan aqoon? Waa iska baqbaqleeyaan iskaga soo.
Dee may, anigu waa yaabanahay hadda nimanka sidaa u dhaaranaya.
Magaaladii Ceergaabo xale waxaa la waayay waaraha lagu guro dadka masaakiinta iyo dhaawaca. Marka intaasaan u sheegi.
Suldaan, ha noo suuroona, ku soco hadalkaaga.
Maya,
Suuro meesha loogama baahnayn.
Suldaan, ku soco, Suldaan.
Waxaa yaab leh war Galmudka, waxaa yaab leh 2 sannadood iyo maaqa sanad iyo 8 bilood ka hor saasay u dhaaranayeen oo waxay lahaayeen yar iyo weyn, waxay lahaayeen taako ka mid ah xuduudda Somaliland cidna soo.